Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku dhageysan doontaanna waxaa ugu duuroon.
Dowladda Soomaaliya oo maamulka Somaliland ugu baaqday inay ciidamadeeda ka saarta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo markii ugu horreeyay ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Askar ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab oo ku dhimatay shil dowladeed oo ka dhacay xerada ciidamada Mareykanka Baledogle.
Caruurta ku nool deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Mataabaan oo wax lagu baro geed hoostiisa.
Dadka ku nool degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ku eedeeyay inay ku been markaasi ku beereen gejiniga.
Ciidamada Somaliland oo la sheegay inay ka baxeen deegaanadii shalay lagu wada dagaalamay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qaybgalay shirweynaha meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanada dalalka Carabta.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Masar iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 26-ka bisha labaad ee February sanadka cusub ee 2023-ka, maalinimo ama Axadda ah. Warka duhurnimo wadajir waxaa usoo jeedin doona Iqra Cabdilaahi Cismaan iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed. Taariikhda hijriguna waxay ku beegan tahay 6da Shacbaan sanadka 1444 Hijri ah. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo dhan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa 3 toddobaad kadib waxauu si kulal uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Gudoomiyaha oo maalmahan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay inuusan ahayn nin u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Cali Koore, sidoo kale uusan ahayn nin matalo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley, balse uu yahay nin matalo reer Sool. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu eedeyn kulal u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu furfurayo xarig kasta oo lagu doonayo in lagu gaaro nabadda si loo joojiyo dagaalka ka socda duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. In anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dhega nuglaado baaqyadii kasoo baxayay garaadada guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in la dhegeysto. Kan runtii Joogay gobolka hawl shaqo laga soo bilaabo 18-kii bishii hore. Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka ka soo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaasi isu bedeshay qalalaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsanayn. Markii xigtayna maalintii labaad annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo la isugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha iyadoo arrintaa ay nagala shaqeynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin ku soo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad in la soo saaro warar xaaladda dabku sii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel ka dhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan, islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC-da.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Somaliland ugu baaqday in guud ahaan ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada Laascaanood oo 3 toddobaad dagaalo ay ka soconayaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood gobolka Sool. Wasiirka uu hadal ka jeedinayay kulan ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku celceliyey mowqifka dowladda Soomaaliya oo ah in xaaladda la joojiyo, ciidamada la kala saaro ama laga saaro magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli dagaal galay toddobaadkii saddexaad oo ka soconayo magaalada Laascaanood, kaas oo geystay khasaare dhimasho dhaawac leh oo 100 qof ka badan. Saacadii la soo dhaafay waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen in inta badan deegaanadii lagu dagaalamay lagala wareegay ciidamada Somaliland, kuwaas oo haatan ay ku sugan yihiin kuwa deegaanka.
Caruur ku nool deegaanka Qabno oo hoos tagta degmada Matabaan oo lagu baro geed hoostiisa waxbarashada. Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Halkan waa geedka tacliinta loogu magac daray ee ku yaala deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Geedkan hoostiisa waxaa maalin walba cashiro ku qaata ku dhowaad 100 carruur ah oo deegaankan ku nool. Dadka deegaanka nasiib uma helin deegaankooda laga dhiso xarumo waxbarasho, laakiin taasi kama niyi jebin hamigooda waxbarasho oo geedkan ayaa carruurtooda wax loogu baraa. Waxaana casharada siiyey maalintii halgelin macallimiin deegaanka. Sanadihii hore carruurta deegaankan ku nool waxay waxbarasho ahaan u aadi jireen deegaanada Beergadiid iyo Takaraale oo 20 kiiloomitir u jira, laakiin taasi way awoodi waayeen carruurta deegaankan ku nool maadaama ay saameyn ku yeesheen abaaraha xilligan ka jiro deegaanadan.
Annaga halkaanaan ka tagnaa laba qaybood ayaa noogu dhow. Beer Gadiidna ilmo iskuulay u aadaan 17 kilomitir inoo jirtaa.
Takaraalana waa noo jirtaa 16 kilomitir baray noo jirtaa. Waxaa laga Takaraala jiira laga hoobana, waxaa laga hoobtaa meesha la yidhaha jiirta, waxaa laga hoobtaa la yidhaha Waraab Hergel, Geelxar, Geelxar laa kaala weyne. Saddexdaas jiiroodan ugu aado. Takaraalana waxbarasho ilmoonti salaada inta ugu aadaan u tagaan 17 kilomitir. Canug inta meeshaan waxbarasho ugu tegey, maqribkii oo soo kacadoo imaana, salaada hadduu quraacdo cishii gurigiisa imaanaya. Beergidiina 17 kilomitir inoo jirtaa, ayadaaba laga yaabaa in mar boqolkiiba hal mar baabuur la raaca laga helo. Marka waxbarashada aan meeshaas u doonayno, waxaan maanta codsanaynaa oo boorka meeshaas noogu dhegan iyo ilmaha meeshaas ciriddaa jooga, waxaan isku daynay inaan gaari waynin labadii meelood oo deriska noogu xigtay ee aan nini aan balgeed quraac hoostiisa inta waabanno ilmahan wax ku baranno.
Isku tashiga ugu horreeya oo ay samaysteen dadka deegaanka ayay ku go'aamiyeen in waxbarashadan halkan laga bilaabo.
Annaga ka deegaan ahaan waxaan halkaan u tuurannahay oon maanta uga faa'iidaysanaynaa miidiyaha noo yimid. Geed quraac hoostiisaan wax ku barannaa. Waa u jeedin carruurta dabaysha iyo qorrax iyo baasha hayso. Dugsi qur'aanna meesha noogu yaal aad asigana u dayacan oo geed hoostiisoo waaban oon haddana hadda ku geynayno. Macallinkii dugsiga, ardadii dugsigay joogaan. Dugsiguna sidaanoo kale uu noogu waaban yahay. Dugsiga xoogaa yaroo geedahan ku waawaabnay. Iskuulkana waa ujeedaa, geedkaas quraaca hoostiisa waa. Ardada waa kuwaas meeshaas qorraxdaa ciidada ay fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa cid kaste ee aragta maqalkeenna iyo muuqaalkeenna maqasha, cid kaste ee noo awoodo inay hataa hal daasha noo dhisto ama hal qolo baraakaa noo dhisto ama hal qolo dhagaxa noo dhisto, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayna, cidda maqalkeenna iyo muuqaalkeenna taqaan, in wax naloo ka qabto. Ciridda iyo dabaysha iyo qorraxda aan fadhinno waa qabno.
Waalidiinta carruurtooda lagu baro halkan oo ah dabeyl iyo qorrax ayaa cod dheer waxay ku codsadeen in deegaankan laga dhiso xarumo waxbarasho maadaama baahi weyn ay u qabaan.
Dadka ama dowladda ama haayada ama muxuu ahaay qurba joogta ina islaani ubatulmaxmuud qofkii muslima wax garanaa, waxaan u baahannahay geedkaas quraca oo dabaylka ay ilmaheenna wax ku bartaan, nala caawiyo, waxbarasho naloo dhiso, dugsi caafimaadna loo dhiso, dugsi waxbarashona loo dhiso, dugsi qur'aanna loo dhiso. Intaasaan ka codsanaynaa. Deegaan waxbarasho uma dhowin, annagu duur waayo meeshan joognaa. Subaxii canugi tagaa, fiidkii ama ceshihii 3 saac ka hor canug soo nafaysan karaa ma jiro. Marka walaalayna waan ka codsanaynaa meel waxbarashaa, meel caafimaada, meel kastoo la joogo in wax naloo qabto.
Waxbarashadii waa geed hoostiis. Waan codsanaynaa marka dadka islaamka dhammaantiis, hay'adaha dawliga iyo kuwa kaleba say u dhan yihiin, jaaliyadaha dadkan eheladeenna, dadka islaamka, dadka ma taqaannaa deeqda bixiya, waxaan u baahannahay kaalmaan u baahannahay, kaalmaan u baahannahay.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey. Dadka ku nool degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa Al-Shabaab ku eedeeyey inay ku beereen geed jiniga oo dhibaatooyin kala duwan xilligan ay ku qabaan bulshada ku nool degmadaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kooxda Al-Shabaab oo dhowaan laga saaray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa waxa ay dadka ku amri jireen in aan la jarin geedka loo yaqaano cali garoobka ama geed yahuudka. Al-Shabaab ayaa magaalada Xaradheere waxa ay ku beeri jireen geedka loo yaqaano cali garoobka oo saameyn ba'an ku hayay dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Xaradheere. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhowaan la wareegay magaalada Xaradheere, halkaas oo ay muddo tobanaan sano ay ka talinayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xildhibaan Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab dadka inta badan ay ku amri jireen in dadkaasi aysan jarin geedka loo yaqaano geed jinniga.
Waxay soo sameeyeen buugaag ay diinta islaamka ku bedeleen oo gebi ahaanba diinta bismudiin hadmudiin, magaca diin la sheegto laguna diimiyo magaca diimeed, magaca diimeed inay sheegtaan ayna ku dumiyaan magacii diinta. Taasi waxay ku cadday maanta buugaagta aan ka helnay meeshaan oo ay ka mid yihiin kuwa noocaan. Xukumada beenta ah oo ay sameeyeen oo ay waraaqahan ku jiraan iyo diinta islaamka siday ugu been abuuranayaan.
Oo ay maaragtay qof dhan loo dilay oo bini aadan ah naftiisa geed yuhuud ama geedka liya caligaroobka oo ku yaalla Xaradheere ayaa qof dhan oo bini aadanah bini aadanka ah nafta looga jaray. Waraaqday ku xukumeenna wataas waxay ku dileen. Waxaan hadda ku sugannahay degmadii meeshii geedkii lasoo dhigay, wixii oo dhan meeshay yaalliin, caddaynteedii baa taalla. Waa nimankaas geeduha iyo bini aadanka ay geeduhu la qiimo badan yihiin. Lana yaabi mayno hadda ka hor taariikhdooda markii dib loogu noqdo xilligii Sayid Cali ayay waxay yeeleen intay duuleen markay dilaaceen firqadan khawaarijtu oo Sayid Cali ay ka dilaaceen oo Sayid Cali la diriiray ayay maalmaha ka mid waxay dileen nin saxaabiya iyo haweentiisii bay dileen. Way bireeyeen labadoodii madax ayay juwaan ku soo riteen ayagoo sita oo garabka ku wata. Ayay waxay u yimaadeen nin aan islaam ahayn oo doofaara dhaqda bay u yimaadeen. Gamuunnay wateen baa mid wuxuu yidhi waxaan ku baraweynahaya doofaar. Doofaarkiibuu gamuun ku dhuftay. Markuu ku dhuftay dhammaantood way wada ooyeen. Dhammaantood oohin bay la dhaceen, waa wada ooyeen. Maxaa ka ooyeysin baa layidhi. Waxaa la doofaarkaas uu dhaawacay ninka askariga ah nala socdaan la xanuunsanay baa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Faahfaahiino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay diyaarad helikobtar aheyd oo gelinkii dambe ee shalay gobolka Shabeellada Hoose kula dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku jireen tababar. Sida wararku ay tilmaamayaan, diyaaradda ayaa ciidanka kula dhacday duleedka xirada Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo talis u ahayd ciidankani laguna tababarayay. Inta la xaqiijiyay, afar askari oo ka tirsan ciidanka Danab ayaa ku geeriyootay shilkaani, afar kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira dhaawac soo gaaray laba askari oo u dhashay Uganda iyo mid cadaan ah oo ahaa bayloodkii ama wadaha diyaaradda. Mid ka mid ah ciidamada ku xareysan xirada Bilidoogle ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in 8 askari oo Soomaali oo keliya ay saarnaayeen diyaaradda, kuwaasi oo noqday kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyagoo ku guda jira inay bartaan sida diyaaradda loogu howlgalo. Askarta dhimashada iyo dhaawac ku noqotay ayaa ahayd mid dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu ugu soo xiray xerada Bilidoogle oo ay weheliyeen taliyaha militariga iyo safiirka Mareykanka. Waxaana haatan socda wejiga labaad ee tababarka oo ay qayb ka ahayd in diyaaradda ay ku howlgalaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay meertada 34aad ee midooda baarlamaanada dalalka Carabta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq uga qaybgalaya meertada 34aad ee Midowga Baarlamaanada Dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Shirweynahan oo afar iyo sidoo kale soddonaad ee Midowga Baarlamaanada Carabta oo maanta ka furmaya magaalada Baqdaad ayaa looga hadlayaa taageerada Carabta si kor looga qaado xasiloonida iyo sidoo kale madax banaanida dalka Ciraaq, iyadoo madaxdu ay isla eegayaan guddiga fulinta go'aanadii kasoo baxay shirweynihii 32aad iyo sidoo kale shirweynihii 33aad ee degdega ahaa, arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambeysta ah ee sanadka 2022 iyo sidoo kale barnaamijka qabiyo qoraal barnaamijka shaqada. Madaxda shirkan ka qayb gashay qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero codsiga ah in qodobo degdeg ah lagu daro ajandayaasha Golaha Guud ee 146aad ee Midowga Baarlamaanada Adduunka ee ku gudbayay Golaha Shuruucda ee dalka Qatar oo wakiil ka ah kooxaha baarlamaanka Carabta, oo ciwaankeedu uu yahay in la damiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo sidoo kale xurmada faafinta nacaybka dadyowga dhexdooda, iyaga oo ku baaqay in la hormariyo qiimaha wada noolaanshaha, Dulqaadka, nabadda iyo sidoo kale amniga caalamiga ah. Shirkan ayaa sidoo kale loogaga hadlayaa in la sameeyo wafdi ka socda Midowda Baarlamaanada Carabta oo booqasho ku tagaya walaalaha Suuriya, islamarkaana loo codeeyo taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo shacabkeeda.
Aada ugu mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Waxaad weli dhageysanaysaan warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Haween. Akhbaaraadkii caalamka ayaa noo harsan, barmarkaana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Saaxiib yaal, kulamo dhowr ayaa shalay toole laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormara Premier League, kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray. Kulamadii ugu horreeyay waxaa kamid ah kooxda Villa ayaa mininka Weston kooxda Everton aaday, 2 gool ayay ku garaacday Villa kooxda Everton.
Ribery.
Sidoo kale Southampton iyo Leeds United ciyaar ayaa dhex martay, 1-0 Leeds ayaa ku awooshatay. Ghana way badiyeen Arsenal, saaxiib yaal, 1-0 Martilene ayaa kooxda ka tirsan dhawacooyinka looga awooshatay. Leicester City oo mininkooda King Power lagu ciyaaray. West Ham United waxay soo dhaweysay Nottingham Forest, 4 gool ayay ku darbatay. Sky Blue Man City 4 gool iyo gool Bournemouth ay ku dhaafeen mininkooda boqdeen. Liverpool Kaka ayaa loo dhigay, Bremer ayaa lagu celiyay, saaxiib yaal. Palace Young Club waxa uu baxsan u sameeyay kooxda Manchester United. Runtii kulan kooxdu waxay ka muuqda daal badan kulankii ugu dambeeyay jaambaha. Run ahaantii waxaa kooxdu ay tahay mid daalan markaa toddobaadkan ciyaartay saddex game. Taa waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay u baahan tahay nasiino marsi marsi ayuuna Klopp sameeyay darbada. Sidoo kale horyaalka Spain kulan derby ayaa laga ciyaaray, Derby Madrid gool iyo gool ayaa isku dhaafay. Valverde ayaa xilli dambe badbaadiyay kooxda Los Blancos, 1-1 ayayna ciyaarta kusoo dhamaatay. Valencia way badisay, saaxiibayaal, Real Sociedad ayay la ciyaareysay, waxaana Valencia gool iyo eber ku dhaaftay. Napolitanku way badiyeen, 2 gool iyo eber ayay ku dhaafeen kooxda Empoli oo ciyaar weyn ciyaartay. Sidoo kale maanta kulamo dhowr ayaa jiri doona oo waaweyn horyaalka Premier League. Kooxda Chelsea ayaa ciyaari doonta, saaxiibayaal. Blues waxay booqan doontaa mininka kooxda Everton galabta 10-ka qadar 30 daqiiqo ama 4ta galabnimo xilliga Beledweyne ayaa ciyaartaasi daawan kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaara maanta ka mid ah kooxda Barcelona Almeria ay caawa 2 saac bar la ciyaari doonta. Sevilla caawa 11 habeenimo. Manchester United finalka Carabao Cup-ka ayay ciyaari doontaa, saaxiib yaal, 1 saac bar ayay soo geli doontaa. Newcastle International Milano iyadana sidoo kale ayaa ciyaari doontaa maanta 8 saac bar duhurkii ama daqiiqado kadib ayay soo geli doontaa. Bayern Munich kooxda Union Berlin ayay la ciyaari doontaa.
Cristiano Ronaldo.
Inta xubinta dib ugu noqo farsamo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cismaan oo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Markan oo akhbaaraadka caalamka.
Taliska ciidanka cirka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay burburtay diyaarad dagaalka ee tababar ku jirtay kadib markii sida la sheegay ay cilad farsamo lasoo gudboonaatay, iyadoo duuliyihii diyaaraddaasi waday oo baarshuud kaga booday diyaaradda ka hor inta aysan dhulka ku burburin. Dhanka kale, guddiga farsame ayaa loo magacaabay, kuwaasi oo bilaabay baaritaano waxa sababay shilkaani. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee dalka Masar waxaa kaloo uu sheegay in shilka nuucan oo kale ah ay dhaceen bishii Nofeembar ee sanadkii hore ee 2022, bilihii Juun sanadkii 2019 iyo bishii Nofeembar ee sanadkii 2018-kii. Dhammaan shilalkaasi waxay dhaceen xilli lagu guda jiray duulimaadyo tababar.
Warkii duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn maanta oo Axad ah waa naga intaa. Iqra Cabdilaahi Cismaan iyo Yaasiin Macalin Cali ayaa wadajir idinkugu warramayay. Ciddii uu isaga barahayna bulshada dib ha ugu barbartaan. Inta ka horeysa warkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib.